Taariikhda Ogaadeen baa barateene, abkood iyo isirkoodba la gubyo, ilkaha dheer dheer leh agaa ilaa iyo Fiiq baan tegay. Futadiinna iyo afkiinna iyo guryihiinna iyo caarkiina iyo caqligiina naqaanaa. Caaqiyow, nin Ogaadeena oo reer Cabdille ah oo maalinguur ah baa wuxuu damcay gabar baan gurigeeda seexda. Reer marka reerku qolkay galeen fadhiga, aniguna marti baan ahaa. Dee nin naagis qaba iyo carruur lama seexan karo. Meel yaroo dheeroo darkada hay dhisaan, meeshii baa laiska farfadhiyay fiidkii dhinacaasoo kalaan. Aniguna gogol firaash yar inta iska dhigtay baan seexda, isnaakaasoo kale ku qayilaya. Reerkiina qolkood wuxuuba waa qol iyo barsad. Waa magaalada la yidhaahdo Baabili. Been waa iga reebantaan ku iri. Nin doqonahoo Ogaadeen ah waxaan arkaa markaas dabagurahaya qaaqaaqaaqaaqaaq, because victim baana hore la iisoo dabagura, mar labaadna ima dabaguraynin. No, baaq baaq baaq. Subax baan meel walba la fariistay intaan barxadda Baabili maaragteen, barxadda inta la fariisto maaragteen, halkaas maqaadaha Itoobiyaanka iyo kaga soo jeedaan oo la fariisto oo lagu cuno lowska iyo reemiskiibuu ila soo doontay. Waa reer Cabdille, waa maalinguur, waa jooyaahe, jooyaahe weeye. Yaa ku jira jooyaahe? Rokadka, rokadka, rokadka. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse. Tii nagu taabatay jahanaba Allah ku rido, aamiin. Tii Maama Milyuun doonatay jahanaba Allah ku rido, aamiin. Cudur Maxamuudkii kusoo diray.
Okay, muuqaalkii haatan Maamulyuun ayaa iska leh. Maamulyuun dagaalkii baraha bulshada ka socday una dhexeeyey Majeerteeni Ogaadeen ayaa iyadana dhinaceeda ka soo gashay. Waxaa weeyaan oo hooyo Soomaaliyeed. Maamulyuun waxaa lagama sheegayo, laakiin qof kastii garashadii. Maamulyuun hadda nin bay sheegtay, qabiilkiisii reerkiisii sheegaysa. Maamadaas khaladka lagu sameeyey khalad wanaagsan ma aha, hase ahaatee laakiin shaksi baa ka sameeyey ee qof baa ka sameeyey, qabiilka ma sameynin. Laakiin maadaama laisku tubaraacayo oo dagaalkan dagaal xiniye taabad ah meel xun gaaray, gabdhihii loo dhaafay, ninkii xaaskiisii hortiis lagu aflagaadeynayo, wiil iyo siidigii dagaal ay iscaaniyaan ayaa socda. Ilaah baa ka maangalnay dagaalkaas, maana saameyn doono. Sababt maxay tahay? Waxaan horta inaan idiin sheego dagaalka horta yaa burburinayo. Dagaalka waxaa burinayo dadka isku mid maaha, isku garasho ma aha. Hadda Sharma Boy Ilka Case is haystaan, Ilka Case dhalinyar bay is haystaan oo siidiyaashii ah, macnaha gabadhuu qabo wiilna isku reer yihiin ayay is haystaan. Ma dhahayi, ma dhahayi, ma dhahayi, waxaa weeyaan dad badan bay is haystaan ma dhahayi, qabiil bay is haystaan ma dhahayi, laakiin yay is haystaan? Dhowr qof bay is haystaan oo gabadha uu qabo isku reer ay yihiin. Waxaan leeyahay marka, haddii ninku walaashaa qabo ay ixtiraami wayso, dhibaatay leedahay. Soomaalida waxay ku mahdaa walaashaa isku mugtide sidiga ha codlaysan. Soo markaa kolley dee Ilka Casan intuu soo fadhiiso waxyaalaha qaar uu ka hadlo ma aysan wanaagsanin. Sharma Boyna in intuu live soo galo oo isagu naftiis dhiiqaysto, wax kasta uu sheego oo xitaa isagu nafs ahaantiisa uu bahdilo ma aysan qurux badnayn. Saas ay tahayna dad baa micnaha dagaalkan sii wadaa. Qofkii la dagaalkan in intuu ka hadlo caqiil ahaan iska dhigo, si nin weyn u hadlo dagaalkan fikirka isaga uga aadan iyo qaabka loo istaajin karo. Waxaa weeyaan dadkii loo baahnaa waxay sameynayaan, qof kastaba live hadduu soo galo meeqaa ku daawanaysaa views kor, imise qof baa micnaha daawanaysa liveka ah. Dadkaas arkaysaa qaar ka mid ah micnaha qaladka adigoo aad sameynayso kuu taageersan, waxaa weeyaan commentiya khatara kuusoo qoriyo, qabiil baa ka dhaansanaysaa, waxaa rabtaa sheegaysaa. Haddaa qabiil caaso, qabiilku Oo qowmiyad dhan adna waxaa tahay qof celebrity oo la garanayo. Hal qof lama dagaalsanid. Haddaa qabiil godob ka gasho, hal qof lama kamaadan gelin. So marka waxaan leeyahay dhalinyarta Ogaadina iyaysan Majeerteen caanin oo ay godob gelin. Dhalinyarta Majeerteen waxaan leeyahay Ogaadin ha caanina oo godob ha gelina. Wallaahi waxaa idigu soo laaban doontaa. Saaxiib yaal, waxaa laga inaa aragteen dad isla markaan dhowr sano caan ahaayeen, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood dad caan ahaayeen baa laga yaaba inaa aragtaan. Laakiin anigu kursigan waxaan ku fadhiyay waqti dheer. YouTube-kii waxaan soo bilaabay 2020-gii, ilaa haatan sidan ba u hadlay. So marka markay noqo siyaasadda iyo xukuumadaha haatan jiri iyo Soomaaliya waxyaalaha ka jiri iyo dee waxaa weeyaan siyaasadda waa falaqeyn kartaa, fikirka waa dhiban kartaa, cid waa ka hor iman kartaa, cid waa taageeri kartaa, laakiin qabiil in la caayaa ma qurux badno. Waxaa taa kasii xun gabdho in la caayaa waa ceeb, wax wanaagsan maaha. War maanta adigu gabadha aa caasa, walaalkeed beriyaa kaa reebiyo, adeerkeed yaa kaa reebiyo, abtigeed yaa kaa reebiyo, walaalkeed yaa kaa reebiyo, aabaheed yaa kaa reebiyo? Waa su-aal meesha ku jirto. Soo saaxib yaal, waxyaalaha qaraha la xiriyo. Maamulyuun waxaa dhahay dagaal bay reer ku jiraan, dagaalkaas soo gal. Qof kasta xumaan buu leeyahay, qof kasta meel boog ah oo xumaan ah ayuu leeyahay. Saa markaan leeyahay Maamalyuun dee waa hooyo Soomaaliyeed ah, hadal inaga taga ma dooniye, laakiin Malyuun qofka ay tahay waa garanaysaan, ama waxay ahaan jirta waa garanaysaan. Micnaha waxaan oola jeedaa qof kasti iyo meeqeymku bulshadiisa ku dhex leeyahay wuu garanayaa. So marka maamadaasna waxaan leeyahay Ilaaha ka cabsato oo dib ha u laabato, wax cibaadaysato. Waxaa weeyaan qaladka ninkaas sameeyey shaksi buu ahaa, qabiil ma ahayn. Qabiilada la caaniyo ee la aflagaadeynayo dhan kasta ay noqotoba ha la joojiyo. Waa talada isla markaan adiga waa idin siinayo. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah nin baa live soo geli, wax hore uu sheegi, wax kastoo caani, haddana micnaha live kala soo geli, raaligelin loo soo bixini. So marka waxyaalaha noocaas ah wax wanaagsan ma ahan, waa wax aada u foolxun, wax gunnimo ah. Marka koowaadba si laan dheerinimo ah ixtiraam ku jirto u hadla, garnaqsada. Oo haddaa qof godob uu kaa galo, maxaa diiday maanta Qaalid Mulla intuu soo fadhiiso Sidiiga u garnaqsado? Maxaa diiday Sharabo intuu soo fadhiiso uu garnaqsado? Maxaa diiday Ilkacaas intuu soo fadhiiso uu garnaqsado? Maxaa diiday? Dhibaatada halka ka jirta waa in la ogaan karaa. Si kastoo haataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad ayuu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Masteya saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.